Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey muuqaalkeena. Waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaaraya Championka, wararka kale ee soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ka horeyno kulamada caawa la ciyaaraya Championka, runtii inta badan kooxuhu waxay u dagaalamayaan in koox waliba ay kusoo baxdo groupkeeda kaalinta koobaad si ay ugu badbaado kooxaha waaweyn ee kusoo baxay kaalmaha koobaad. Koox walba waxay u dagaalamaysaa sida ay ugu bixi lahayd groupkeeda si ay fursad uga hesho in si sideed sideed ay Championka ay gaadho, si kooxaha yaryar ee kaalmaha labaad kusoo baxay ugu dhici karto. Kulamada caawa ee laga warsugayo waxa weeye Shakhtar iyo weliba Leipzig oo iyagoo caawa kala baxaya, iyo Milan iyo weliba Salzburg. Afarta kooxood, labadii kooxood ee badiya ee guruubyada kasoo kala baxa ayuunbaa 14-ka kooxood ee ilaa iyo haatan tartanka Championka soo baxay, sida labadii kooxood ee xalay isxaadiriyey ee Tottenham iyo weliba Frankfurt ay kamid ah afartii kooxood la sugayay. Caawa laba kooxoodna baa hadhay oo laba group ka kala socda, oo runtii labada kooxood ee keliya ka dhiman 16-ka, 16 kooxood ee loo qori tuurayo. Waxaana lagu balansan yahay qorituurka 16-ka 7-da November ee ku beegan toddobaadka dambe, maalinka Isniinta. Maalinkaasi ayaa lagu balansan yahay in la qori tuuro 16-ka tartankaasi Championka. Labada kooxood ee caawa labada ciyaaroodii aadka indhaha lagu hayo waxa weeye Shakhtar iyo weliba Leipzig oo kamid ah guruubyada ilaa iyo haatan aan loo kala bixin. Runtii Shakhtar iyo weliba Leipzig waxa weeye labada kooxood ee isku haya Group F ee midkooda caawa badisa. Inkastoo Leipzig ayadoo kusoo bixi karto barbaro, laakiin Shakhtar iyadu guul ayay caawa kusoo bixi kartaa. Group F ay labadan kooxood ay ku loolamayaan, inkastoo Real Madrid ayadoo xilli horeba ay soo baxday, inkastoo kulanka ay Real Madrid caawa Celtic ay la leedahay ay ugu soo gudbi karto, ay kaalinta koowaad ugu bixi karto. Haddii Real Madrid caawana la qabto oo Leipzig iyaduna ay badiso, Leipzig baa kaalinta koowaad ku bixi doonta. Real Madridna xaalkooda allow sahal buu noqon karaa oo kulamada xidigaha kooxaha kale ee waaweyn ayay ku dhici kartaa. Haddaba kulankan Shakhtar lix dhibcood bay leedahay, sagaal dhibcoodna waxaa le Leipzig oo runtii rajo fiican oo caawa barbaro kusoo bixi karto. Dhanka goolasha, sagaal gool ayaa laga dhaliyay Leipzig, halka lix gool laga dhaliyay Shakhtar. Haddii Shakhtar ay caawa badiso unbay soo bixi kartaa, Leipzigna iyadoo barbaro ayay kusoo bixi kartaa. Groupka kale ee aan weli kala bixin kulanka caawana la wada sugaya waxa weye Salzburg iyo weliba Milan. Waa kulan kale oo Group E oo isaguna inkastoo groupkaasi Chelsea ay kasoo baxday, Milan iyo Salzburg waa caawana kala baxaya oo iyagu hal dhibcood farqiga u dhexeeyo. Inkastoo kaalinta labaad ay Milan ku jirto, haddana Salzburg iyadu hal dhibic bay ka dambeysayo, 6 iyo 7 ay kala leeyihiin. Runtii kooxdii caawa, inkastoo Milan iyadu barbaro ay kusoo bixi karto, laakiin Salzburg iyadu guulin baa laga rabaa. Laakiin kulankan waa kulan adag runtii, waa kulamadii xalay oo kale ee adkaa ee Tottenham iyo Marseille, Sporting Lisbon iyo weliba Frankfurt. Kulamadii xalay adkaa ay kulamadana noqonaya. Runtii caawana guruubyadu wareegii ugu dambeeyay ay kooxaan isla aadeenoo kulanka caawa ayay kala bixi doonaan kooxaani, kulamada caawa ayna kala bixi doonaan. Kulamada kale ee waaweyn ee jira waxaa kamid ah Chelsea oo iyaduna xilli horeba groupkeeda ka baxday, waxaana la ciyaari doontaa kooxda reer Croatia Dinamo Zagreb. Runtii kulamadana wareegan kulanka u dambeeya 11-ka habeenimo ay soo dhaceen, kastoo halka kulane ugu soo horeeya, labada kulan ay ugu soo horeeyeen Real Madrid oo iyadu 8:45 Celtic ay iswajihi doonaan, iyo weliba Shakhtar iyo weliba Leipzig oo iyaguna 8:45. Groupkaasi waxaa la kala bixi doonaa 8-da, halka groupka Chelsea-na iyo Milan iyo Salzburg iyo Dinamo Zagrebna 11-ka la kala bixi doono. AC Milan, Man City iyo weliba Sevilla ayaguna wada ciyaar. Waa kulan kale runtii adag. PSG iyo Juventus waa kulan kale indhaha lagu wada hayo. PSG iyaduna waxay dooneysaa in groupkeeda ay fursad hesho in kaalinta koobaad iyaduna ay kusoo baxdo, waayo Benfica ayaa ku daba dhegan oo min 11 dhibcood ay wada leeyihiin. Si ay kooxda PSG caawa ay guuliga gaadho kooxdaas Juventus ayay dooneysaa si groupkooda ay kaalinta koobaad ay ugu baxdo. Haddii kale xaalku allow sahal buu noqonayaa oo Benfica haddii kaalinta koobaad ku baxdo.
Runtii inkastoo Benficana ay Maccabi Haifa ay la ciyaareyso, inkastoo Maccabi aan isku halayn lahayn iyo Juventus tii soo garaacday Europa League u dirtay ay tahay, haddana Benfica runtii Maccabi Haifa iyadaa ka fursad fiican, way garaaci karta. Laakiin PSG caawa guul bay baahantay kooxdaas Juventus ee wareersan in ay garaacdo. Runtii waxaana macquul ah in Juventus ay caawana sidii xalay oo kale kooxdii Atletico Madrid iyo Juventus inaan Europa League aanay aadi karin, waayo min saddex dhibcood bay wada leeyihiin groupkan, group H iyagaa u dambeeya Juventus iyo weli Maccabi Haifa, laakiin waa isku dhibco, min saddex ba haystaan, waayo mid walba hal kulan ayay badisay. Markaasi haddii Juventus PSG caawa ay garaacdo oo Maccabi Haifana ay Benfica ama barbaro ay la gasho amba ay ka badiso, runtii Juventusna Europa League macaala aadi mayso oo xitaa la Europa League ay ka samri doontaa sidii xalay ku dhacday kooxdaasi Atletico Madrid. Ninkii Messi ah ayaa waxaa leeyahay kooxdii Barcelona weji kale ayuu la soo baxay, weji kaloo lasoo baxay baa leeyahay oo wararka sheegaya xiriirka kooxda Barcelona iyo Messi oo haatan meel xun maraya. Waxaa leeyahay wargeysyada qaar ay qorayaan in Messi wakiil ka socda Laporta oo isku dhow yihiin oo dhexdhexaadinaya heshiiska Messi iyo weliba Barcelona oo wadahadal ku qaabilsan Laporta ee waxaaba leeyahay Messi telefoonkii khadka telefoonkaaba kaba qaban laayahayba, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan Messi oo cadeeyeyba inuu doonayo kooxdiisa PSG aanu ka tegin ilaa iyo koob weyn uu kula guuleysanayo, sida championka oo kale, ilaa uu kula guuleysanayo inaanu ka tegi doonin. Warkaasi ayaa soo baxaya. Laakiin ninkii Messi waxaa suurtagal ah in xaggaasiyo horyaalka MLS-ka Inter Miami uu aadi karo, halkaasi oo looga baaqayo. Runtii iyadana waa macquul, laakiin Barca waxaa leeyahay Messi khadkii telefoonka waaba kaba qaban layaho, weji kale ayaabuu la soo baxay. Wararkaasi ayaa soo baxaya. Ninkii Neuer ahaa ayaa isagana waxa uu maanta uu bariisa bulshada barta Instagram-ka ku shaaciyay inuu ku dhacay xanuun kansarka maqaarka oo ku dhacay. Runtii xanuunkaasi ayaa ninkii Neuer ahaa oo kulamadii ugu dambeeyay ka maqnaa kooxdiisa Bayern, waxaanu cadeeyey in saddex qaliin uu u galay oo haddana uu xanuunkaasi ula tacaalay. Waa xilli 18 maalmood ay ka harsan yihiin inuu baasmo tartanka caalamiga ah ee World Cup ee Qatar ku baasmi doona. 18 maalmood ee kaliya ayaa ka dhiman Manuel Neuerna. Wararkaasi aan u fiicnayn jamaahiirta Bayern iyo weliba xulka Germany, inkastoo Germany goolhayaanu aad ugu xisaabtamayay tababarihiisu. Runtii wakaasi wararkaasi ay kusoo yeedhaya. Waxaanu shaaciyay Neuer in xanuunkaasi ku dhacay oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu la tacaalay, inkastoo jireen marar qalin lagu sameeyey, saddex qalin buu sheegay horta inuu galay, iminkana xanuunkaasi ayuu la tacaalaya Neuer. Waxaanu bartiisa Instagramka uu kusoo lifaaqay sawirka xidigii hore amba laacibkii hore ee kubadda tenniska isaguna xanuunkan ku dhacay ee Angelique Kerber. Ninkaasi ayuu sawirkiisa soo wada dhigay bartiisa Instagram isagoo leh hal xanuun ayaana wada haya, waan la wada tacaalaynaa. Xanuunkaasi ayaana ninkii Manuel Neuer ahaya. Bayern ayaan 34 kulan oo ay tartanka championka weliba heerka guruubyada ay ciyaartay aan dhinaceeda dhulkala dhigin. Kulankii xalay ee lalahayd kooxda Inter ee 2-0 ay ku xasuuqdayna waxa weeye kulankii 34aad oon heerka guruubyada aan kooxdani Bayern aan laga badinayn. Bayern heerka guruubyada waa ku waxgalaynaysaa, 34 kulan oo ay ciyaartay dhinaceeda dhulka lama dhigin. Kulankii xalay Inter 2-0 ay ku xasuuqdeen waxa ahaa kulankii 34aad ee heerka guruubyada aan laga badin kooxdani Bayern. Ninkii Klopp ahaa iyo weliba kooxda Liverpool sanadkani dhinac loo qaaday waa la garan laayahay. Bal eeg, Jurgen Klopp kooxdiisa Liverpool waxay garaacday labada kooxood ee sanadkani maari loo waayey, Napoli weliba Manchester City unbeaten ku socday oo aan laga badin ayay garaaceen. Markaad garaacdo kooxaha waxba laga qaban kari layahay sanadkani ee Napoli iyo Man City oo kale, wakaasi Jurgen Klopp saas ayuu dhoola cadeynayaa. Laakiin maxay kaaga taallaa adigoo kooxahaasi garaacaya, adigana ha ku tumaan kooxaha ugu hooseeya Premier League, Nottingham Forest iyo weliba Leeds. Balag wejigiisuu noqday markii Leeds iyo weliba Nottingham Forest ay garaaceen, markii Man City iyo weliba Napoli garaaceen wakaasi saas ugu qoslaya. Haddaba Liverpool sanadkan seebeen u qaadaa? Ma Liverpool runtii sanadkan laga shekeeyaa la bilaabay? Liverpool sanadkan miyay ka dhamaatay? Champion kastay ku qacdareynayso kooxihii waaweynaan wataasi waa garaacaysaa, laakiin kooxo yaryaraa Sanadkani khaati ay ka taagan tahay Liverpool oo kooxo yaryaraan baa sanadkani dhibaya, laakiin kooxihii waaweynaa wataasi kooxihii unbeaten ku socday ee sanadkani waxba laga qaban karin la-aa ay garaacayso Napoli weliba Man City ba. Xidigii laga soo nacay kooxda Juventus ee Tottenham imika ku wax kalinaya, Antonio Conte, ayaa waxa uu la soo wareegay bartamihii xilli ciyaareedkii hore xidigii kooxda Juventus laga nacay ee Bentancur. Ninkani oo reer Uruguay ee Juventus qashinka ka ahaa ee heer taageerayaasha Juventus ay naceen, balse imika waxa uu noqday mid ka mid ah halbowlayaasha Tottenham, khadka dhexe ee Tottenham ugu muhiimsan, waana ciyaaryahan muhiim ah kooxda Tottenham oo si weyn ay ugu tiirsan tahay shaqooyinkiisa khadka dhexe. Runtii waa laga soo nacay kooxdaasi, iminkana 34 kulan oo uu ciyaaray kooxdiisa Tottenham waxa uu u dhaliyey saddex gool, halka uu caawiyo ka noqdayna lix goolna uu caawiyey. Runtii kooxda waxaa laga soo nacay Juventus, iminkana Tottenham wakaasi ninkani waa ku wacdareynaya oo xitaa la kulamo yar oo uu ciyaaray kooxdani Tottenham wakaasi durta waxa uu qabanayaa waxqabadyo waaweyn. Khad dhexuu ka ciyaaraa, 35 kulan oo ciyaaray, saddex gool ayuu dhaliyay, lix assistina. Black Juventus 181 kulan oo ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay, 18 assistina uu sameeyey. 35 kulan oo ciyaaray Tottenhamna saddex gool ayuu sidaasi ugu dhalinayaa. Runtii Tottenham ayuu ku xakaleynayaa. Maamulka kooxda Liverpool ayaa waxay ogolaadeen inay ku dagaalamaan saxeexa Jude Bellingham ee xagaagan aadka la isku wada hayo soo aadan, xagaaga inagu soo aadan aadka la isku wada hayo, iyaga oo diyaarinaya qiimo 100 milyan kor u dhaafaya oo ay doonayaan kooxaha aadka u xiiseynaya ay kula loolami karaan sida Real Madrid, Man City, Man United, PSG. Kooxahaas dhanba aad u wada doonaya waxqabadka Jude Bellingham ee kooxda Borussia Dortmund aadka ugu wacdareynaya, inkastoo Borussia ay qiimihiisa kolba ay cirka ku shareerayso, waayo kooxaha fara badan ayaa aada isku haya xidiga reer England ee runtii aadka looga yaaban yahay waxqabadkiisii weliba waxyaabo ka sameynaya Borussia Dortmund. Runtii waana sababta keentay in qiimihiisu uu kor usii kaco. Qiime lagu sameeyey dhaawaca kiisa ee kulankii xalay dhaawac uu kasoo gaadhay ayaa waxaa la sheegay in 6 toddobaad uu ka maqnaan doono garoomada. Kiisa 6 toddobaad ayuu garoomada ka maqnaan doonaa dhaawacii xalay soo gaadhay. Wararkeena ciyaaro waa naga intaa, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.